Qaadanaya munaasabadda dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo muddada calasaarka ka hartay khudbad taariikhiya inoo jeedin doona. Calasaarkana waxaa inooga harsan 15 daqiiqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, golayaasha dowladda ee Puntland, golaha degaanka iyo maayarka degmada Garowe, ciidamada, dadweynaha faraha badan ee halka isugu yimid, saxaafadda iyo cid kasta oo halka joogta iyo Soomaali meel kasta ay joogto guda iyo dibadba, waxaan ugu hambalyaynayaa sannad guurada 65aad ee ka soo wareegtay maalintii xorowgii gobolladii koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliya ee ku aasaasantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1dii Luuliyo 1960kii, oo ay hadda naga xigto daqiiqado kooban. Runtii daqiiqadahaas haray hortood waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ugu hambalyeeyo xasuusta ay xasuusan yihiin maalintan oo runtii maalin ku weyn ah. Waxaan sidoo kaleeto runtii munaasabaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto abaalmarintii aan halka ku siinay askarigii mutaystay dallacaadda iyo shahaado sharafka. Wuxuu ahaa astaan aan ka soo qaadannay guulihii iyo sheekooyinkii badnaa ee yaabka lahaa ee ka dhacay Calmiskaad, oo runtii askarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan na xasuusinaysa siday u dagaalameen oo geesinimada leh, siday dalka cadowga ugu xoreeyeen, siday ugu diideen dhulka Soomaaliyeed meel ka mid ah, hadday tahay buur iyo badba, in cadow ajnabiga uu ku soo duulo. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu tusaale u yahay uun u soo qaadannay in uu la mid noqdo taariikh fara badan oo 100 sano ka hor ama 70 sano ka hor halgankii Soomaaliya ugu jirtay siday dhulkeeda ugu xorayn lahayd cadowga, oo marar badan lagu soo celiyo, sidii taariikhdii Xalane, taariikhdii Xaawo Taako. Geesiyaal fara badan oo dhulkan u soo halgamay waxay muujinayeen muddadii SYL, ururadii kala duwanaa gobonimo doonka ahaa, kii Daraawiishta iyo kuwo fara badan oo runtii dhammaan geyga Soomaaliya ka jiray. Waxay taariikhdu qortaa niman dhallinyaro ah oo runtii u bareeray inay cadowga dhagartooda dalka Soomaaliya ka qabtaan. Ninkaas wuxuu leeyahay taariikh aan rajaynayno inay buugaagta lagu qori doono. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxyaabaha nafurnimada leh gaarkaa sameeyey dagaalkaas la sheegay 5ta bisha dhacay, oo dagaal kharaar oo ahaa dagaalada ka mida dagaalada foolka foolka ah cadowga iyo ciidanku ay isugu tageen, inuu ku guulaystay inuu isaga iyo saaxiibkiisa oo dhaawac ah uuna badbaadiyo, ka badbaadiyo cadowga. Uu ku guulaystay inuu ciidamadii ku soo hoggaamiye meeshii ay ku jireen, isaga oo bad qaba, dhaawacii oo bad qaba, inay ciidamadii halkaas ka soo furteen, cadowgii oo dhanna ku laayeen. Runtii waa taariikho badan oo geesiyaal badan oo noocaas ay jiraan, laakiin midda tani waa muunad yar ama sambal aan ugu talagalnay inay nagala qayb galaan ciidamada Calmiskaad, maadaama ay dhiman tahay qiimaynta iyo abaalmarinta dadkii mutaystay waxyaabaha ka baxsan waajibaadka caadiga ah oo ciidanka dhan wada lahaayeen oo wakhtigeeda imaan doonta. Laakiin waxaan uga faa'iidaysanay sarkaalkan inaan uga faa'iidaysanno munaasabaddan oo dadka Soomaaliyeed aan weli xasuusinno inay jiraan dhallinyaro u heelan oo gaajo iyo haraad iyo dhul adag diyaar ugu ah inay cadowga ka xoreeyaan. Runtii astaantaas waa astaan weli Soomaaliya ka jirta, waana astaanta sahashay in dhulka Soomaaliyeed Oo 35 sano dhibaato gaara ka jirta, haddana uu ajnabi xor ka yahay oo aan la qabsan horena aan loo maaragtay 35-kaa sano. Waxaase nasiib darro ah in cadowgii dibadda markii laga difaacay, cadow badan oo gudaha ah oo runtii hadda aan la kala saarsaarayn oo Soomaali ah in ay weli diidan tahay in dalkan uu xasilo, dalkan inuu cagihiisa ku istaago. Arrintaas runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed qaban, waana farriin maalin walba inaan idhaahno 1-da Luuliyo, 26-ka Juun baan u dabaaldegaynaa. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliya oo mida jirin, haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonta ahaatee. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halka rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan, isjacayl iyo maxabbo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan. Waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeennii waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1-da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kaleoo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallafsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo. In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho, waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamullada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabigana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guul darraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso, inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhacaa qolo walba qolada kale eed inay u tiriso. Eed waxba noo tari mayso, laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro qaabka dowladdeennu ay noqonayso. Haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gansaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda Ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalismka ahaa. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaas iyo maalintaas ay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimee la raba inay waarto oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in lay qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanayaan. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan oggolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiis. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu rabo ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigii baa nahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hala diyaar garooba calasaarka dhacaya maanta. Maanta waa maalin weyn. Halkaa daqiiqa harsan waa sugaynaa, halkaa daqiiqa harsan, halkaa daqiiqaan sugaynaa.
Yeah. Okay. Beg! Digtoon!
Saar dab. Sida haddaba salaan calan ku salaan dab. Garab saar dab. Salaan madaxweynaha ku salaan dab.
Waa yahay.
Garab saar dab.
Iskale badda dacaaladeediyo meelaha dalxiiskale in laga badaalayn iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay, iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay. Badda dacaaladeediyo meelaha dalxiiskale, badda dacaaladeediyo meelaha dalxiiskale in laga badaalayn iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay, iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay. Duqaydiyo waxgaradkiyo daayartiyo haweenkow, isku duubnidiina. Daayartiyo haweenkow, isku duubnidiina. Darajadan ku gaartay iyaan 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 dib loo noqon, iyaan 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 dib loo noqon. Duqaydiyo waxgaradkiyo daayartiyo haweenkow, isku duubnidiina. Daayartiyo Haweenkow, isku duubnidiina darajadan ku gaarteen. Iyaan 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 dib loo noqon. Iyaan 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 dib loo noqon.
DMI.
Puntland maanta waa door, doc kastood ka eegtaba waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Puntland maanta waa door, doc kastood ka eegtaba waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Waa dagal nabdoono, daawashadu ku wacan yahay. Khayraadka dihine aan durugsanayne, khayraadka dihine aan durugsanayne, weli daaha laga furin, dadyo maa daldalataan, dahin mahaad u celisaan. Dadyo maa daldalataanoo dahin mahaad u celisaan. Khayraadka dihine aan durugsanayne, khayraadka dihine aan durugsanayne, weli daaha laga furin, dadyo maa daldalataan, dahin mahaad u celisaan. Dadyo maa daldalataanoo dahin mahaad u celisaan. Duqaydiyo waxgaradkiyo da'yartiyo haweenkow, isku duubnidiina. Da'yartiyo haweenkow, isku duubnidiina darajadan ku gaarteen. Iyaan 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 dib loo noqon. Iyaan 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 dib loo noqon. Duqaydiyo waxgaradkiyo da'yartiyo haweenkow, isku duubnidiina. Da'yartiyo haweenkow, isku duubnidiina darajadan ku gaarteen. Iyaan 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 dib loo noqon. Iyaan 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 dib loo noqon. Puntland maanta waa door, waana dowlad dhaxalgala, waana dayrka nabado dad aqoon leba wada. Waana dayrka nabado dad aqoon leba wada. Puntland maanta waa door, waana dowlad dhaxalgala, waana dayrka nabado dad aqoon leba wada. Waana dayrka nabado dad aqoon leba wada. Badda dacaaladeediyo meelaha dalxiiska leh, badda dacaaladeediyo meelaha dalxiiska leh, in laga badaalayn iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay. Iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay. Badda dacaaladeediyo meelaha dalxiiska leh, badda dacaaladeediyo meelaha dalxiiska leh, in laga badaalayn iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay. Iyo dahabka caydhin waa deeq Ilaahay. Duqaydiyo Da'yartiyo haweenkow, isku duubnidiina. Da'yartiyo haweenkow, isku duubnidiina. Darajadan ku gaartay iyaan dib loo noqon, iyaan dib loo noqon.
Ifka uga soo baxay anigoo rafaca baran, cawdiisa udugale igu qariyo caqligaygu. Inaan ku adeego, cadowka ilaalsho, aayaha ka taliyaan, axdi kugu maraya caqligaygu. Alla inaan ku adeego, cadowka ilaalsho, aayaha ka taliyaan, axdi kugu maraya caqligaygu. Nin kasta ka ordee ka abaldhace, addoonsiga la jira sowmoga, horta sowmoga. Nin kasta ka ordee ka abaldhace, addoonsiga la jira sowmoga, horta sowmoga. Anfacaaga inuu cunay sowma oga, biyaha kuun baxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaaga inuu cunay sowma oga, biyaha sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga.
Waayahay, waayahay, waayahay. Barnaamijka inoo bilowmaya, barnaamijka inoo bilowmaya, may maqlaysaan? Barnaamijka inoo bilowmaya. Waxaan u baahannahay ciidamadaa soo maraya goordhow oo samayn doona maraato. Waxaa inoo dambaysa khudbaddii madaxweynaha iyo calaansaarkii. Waxaan rabnaa marka hore qof walba meeshiisa isagoo jooga inuu faatixada inoo maro, in Ilaahay khayr inoogu dhammeeyo, in Ilaahay Soomaaliya midnimo, wanaag iyo horumar siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Xuseen Lugatoor, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha degmada ee caasimadda, golayaasha dowladda, golaha garsoorka, saraakiisha ciidamada amniga, la taliyaasha madaxweynaha, xubnaha kale ee halkan jooga ee mas-uuliyiinta ah oo ay ku jiraan khuburo reer Puntland, dad wax badan ka ogaa xilliyadii dowladnimadii hore ee Soomaaliya, iyo weliba hoggaankeenna dhaqanka. Caawa munaasabad qurux badan baynu halkan ku wada joognaa. Waxaan joognaa munaasabad aan ku xusayno 1da Luuliyo, maalinta xornimada, maalinta midowga dadka Soomaaliyeed. Ciidamadeena geesiyaasha ah ee qaybtooda ay saaran yihiin buuraha korkooda ayaa caawana sidoo kale halkan qayb ka mid ah kusoo bandhigi doona gaadaka ciyaar ka hor calansaarka iyo salaanta bixinta madaxweynaha. Barnaamijkeenu waa kooban yahay, wakhtiga aan haysanno waa inta ka hadhay 12-ka oo calanka laga saarayo. Sidaas darteed kooxda farsamada waxaan ka codsanayaa inay heestii calankeenana ay hadda inoo sii daaraan. Qolada calankeedu waa cayno, inagana keennu waa cirkoo kale, aan dhegaysanno.
Yahay, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, madax iyo shacabba aad baa u mahadsantihiin. Aan daawano marka ciidamadeenna ciyaarkooda halkan waa soo gaarayaan. Waxaan rabaa in la banneeyo aagga dhalinta ciidanku soo gaarayo. Kooxaha warbaahinta waxaan rabaa inay fududeeyaan. Koox warbaahina waxaan dul saarnay gaarigaa korkiisa si ay shacabka iyo ciidamada isugu duubaan, maadaama aanu xadidnay adeegsiga daroonka. Sidaa darteed waxaan rabnaa in muuqaalka inaga baxaya caawa uu noqdo muuqaalka ugu qurux badan ee Geeska Afrika, ee lagu xuso heer qaran, ee lagu xuso heer caran, ee lagu xuso heer midow dad Soomaaliyeed iyo dadka adduunka ku nool qayb ka mid ah. Ciidamada ayaa maraya hadda. Halkan waa barxadda cusub ee quruxda badan ee dowladda hoose ee degmada Garowe aad uga shaqaysay ee wakhti gelisay, guddoomiye Geedina uu inala joogo. Gaatanka ciyaarka ciidanka ayaa maraya. Waa maalin inagu weyn, waa maalin ka dadka Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland waa daday ku weyn tahay midnimada, daljacaylka, Soomaalinimada, mar walbana ku bixiya dhiig iyo dadaal iyo karti iyo maal iyo mood iyo wax walba. Ciidanka bambeyda waa u jeegtaan, gabar reer Puntland ayaa horkacaysa. Hal mar aan u sacbino. Gabdhaheennu kaalin kasta way qaadanayaan, kaalinta amniga, kaalinta arrimaha bulshada, nooc walba. Salaanta la bixinayaa. Cadaani faaye faaye, madaxweynaha salaantu qaadanaya. Hal mar ku qabo. Axmedow, usii qabo dee, ciidanka usii qabo inta salaanta qaadanayo. Ciidanka usii qabo. Ad xagee haysaa ciidanka? Yaa duubaya ciidanka? Yaa idin duubaya? Halka soo istaaga salaanta. Ciidanka geesiyaasha ee Puntland oo ku qalabaysan si heer sare ah ayaa maraya. Waa habeen gobonnimo, waa habeen inagu weyn Puntland. Meel kasta caawa waxa taagan qof Soomaaliya oo qiiraysan. Waayahay, space la siiya ciidamada halkan. Geesiyaal guulaysta.
Ya. Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaan bilaabanaynaa. Waxaan haysanaa 30 daqiiqo.
Maanta waa mahad Ilaahay maanta, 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 maanta dadkii midoobay maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Waayahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Calankiina waa kaas, waa la diyaarinayaa. Salaanta calanka iyo khudbadda madaxweynaha inoo dambaynaya, laakiin guddoomiyaha degmada Garowe, caasimadda, Geedi Geedi ayaan siinayaa kelmad kooban. Guddoomiye, soo dhawow, guddoomiye Geedi.
Markii dhulkeena maanta
Waa qabanqaabada kelmad ku saabsan.
Marin karaya maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Guddoomiyaha Geedi, qabanqaabada iyo barnaamijka quruxda badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka, dhammaan shacabka reer Puntland iyo dhammaan dadka caasimadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii xafladdan muddada ku soo jiray oo ay hogaaminayeen degmada Garowe iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Runtii shaqo wanaagsan baa qabateen. Shaqadii aad muddada ku soo jirteen oo qabanayseenna runtii midhaheedii caawa ayaa loo jeedaa. Waxaan jeclahay, waa iska kooban yahay warku caawa, waa xaflad calansaarkii Soomaaliyeed caawa oo Ilaahay mahaddiisa caawa halkan lagu qabanayo. Runtii waa habeen taariikhi ah oo reer Puntland oo taariikhi u ah, gaar ahaana dadka caasimadda in lagu qabanayo magaalada bartankeeda, barxadda Garowe. Dhammaan shacabka reer Puntlandna farxad bay u tahay, gaar ahaan caasimaddana magac bay u tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabnaa waxaa farxadda iyo quruxda aan haysano inaan ilaashanno, Ilaahayna ku mahadino, ka shaqayno amnigeenna iyo wanaaggeenna iyo quruxdeenna ka shaqayno, garab istaagno ciidamada geesiyada ee Puntland ka dagaalamaya buuraha Calmiskeed. Ilaahay baa mahad iska leh, guusha Allah ina siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaynu caawa u dabaaldegno habeenkayga taariikhiga ah oo ay maanta isugu timaadeen, caawa isugu yimaadeen madaxdii dowladda oo dhan. Amnigaasna aan Ilaahay ugu mahadino subxaana wa tacaala. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geedi, Geedi aad buu u mahadsan yahay. Calansaarku waa soo dhow yahay khudbadda madaxweynaha. Kooxda fanaaniinta Horseed, kooxda fanaaniinta, heestii Luuliyo, heestii Luuliya ku sugaynaa calansaarka khudbadda madaxweynaha ka hor. Halka soo istaaga, halkaa. Halka soo istaaga halka. Ciidanku halka istaagayaan, ciidanku khudbadda sugayaan. Aye, ma waqti ma haysataan miya? Isku socdaan. Sida heesta kowda Luuliya sida. Kowda Luuliya sida.
Ciidan ma soo maraya daa. Ha ha. Ha, sii daaya, sii daa, sii daa.
Duqbaydiyo waxgarkiyo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin Horseed, waa mahadsantihiin Horseed. Waxaan rabnaa abaalmarin halkan in laga bixiyo oo madaxweynuhu uu abaalmarin guddoonsiiyo askari ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Laba xidigle Saleebaan Maxamed Warfaa oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta, qaybta toddobaad, ururka Beder. Askarigaasi wuxuu aad iyo aad uu si nafuurnimo ah uu uga geystay howlgal Calmiskaad 5-tii Juun 2025, isagoo askari dhaawacaana badbaadiyey, isaguna isu soo badbaadiyey. Cadowgii Calmiskaadna labadooda oo keliya ay inta la dirireen koox cadowa ay ka adkaadeen. Hal mar aan u saxabtumno geesigaas, geesigaas bes korkasta wareeg. Geesigaas madaxweynuhu waxa uu dallacsiiyey, waxaana abaalmarin lacag baa la siiyey. Waxaana madaxweynuhu ka warqabaa dhammaan geesiyaasha ciidanka dowladda Puntland ee Calmiskaad ka diriraya, oo mid walba iyo urur kasta iyo guuto kastana goortii ay tahay la guddoonsiin doono. Xidigaha ayaa la siinayaa. U saxabtuma, waa geesiyaashii Calmiskaad.
Abuleenaho argagixiisadana waan ka adagnaho.
Waa ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland.
Dhulka uduga wali cadow kama harin.
Iyo ugu shabaab amistii bilawanti iswaajehen sidii loo afjaray.
Geesiyaashaana sidaas baan u xusaynaa. U saxabtuma ciidankeena geesiyaasha ee cadowga kaga adkaaday Calmiskaad. U saxabtuma, waa naftood hurayaal taariikh u dhigay dadka Soomaaliyeed, dadka gobolka ku nool. Waa halgamayaal weli buuraha kor saaran oo firxadka intii harto baaxsanaya. Waa madaalayaal dartood aan nabad iyo farxad ku haysanno. Caawa halkaan inaan joognana ay sabab u yihiin. U saxabtuma. Shahaado sharafa madaxweyne guddoonsiiyey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Miidiya qof walba meeshiisa ku soo laabto.
Ibsanaynin baanahay, ibsanaynin baanahay.
Ciidamadii dhulkaanahay, askar ciidan baanahay, ibcirtiyo kulaylaha.
Ibsanaynin baanahay, ibsanaynin baanahay.
Dhul ilaaliyanahay, dhufays baanu hoyanaa.
Waayahay, kooxda Horseed ayaan hal mar soo celinayaa. Horseed, heestii mudankooda Luulyahay, Puntland waa meel hee. Heestaa waxaan rabnaa in maaragtay 1-da Luulya ku xusno. 20 daqiiqa ka harsan calasaarka, 10 daqiiqa ka harsan khudbadda madaxweynaha. Wakhtigaan isku fillaysiinaynaa farsamo ahaan iyo wakhtiga iyo dhammaan inaan ka wada qayb qaadanaa rabnaa. Quruxda caawa halka ka socota waa Garowe, waa barxadda, waa caasimadda Puntland oo ifinaysa gobolka intiisa kale. Haye, sida.
Askartii mudanka Ilaahay taqinay ashahaadanaysahay aqoontiyo garaadkaba asaagood ku dhaaftay. Askartii mudanka Ilaahay taqinay ashahaadanaysahay aqoontiyo garaadkaba asaagood ku dhaaftay.
Xumaada diide argagixisadii iyo ibliiskii banaado welidaaiskiiyo aaminay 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 dhulkoodo. Anshaxumaada diide argagixisadii iyo ibliiskii banaado welidaaiskiiyo aaminay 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 dhulkoodo. Sidaad u aasarteen oo dadka ugu afuufteen, wadadii ku hanato, abshir baanu leenahay, abshir baanu leenahay, abshir baanu leenahay, abshir baanu leenahay. Sidaad u aasarteen oo dadka ugu afuufteen, wadadii ku hanato, abshir baanu leenahay, abshir baanu leenahay, abshir baanu leenahay, abshir baanu leenahay. Inuu Deni ilmaryahay Soomaali idilkeen adduunyada tilmaayo, insakii wanaagsani isma qarin karaaye. Inuu Deni ilmaryahay Soomaali idilkeen adduunyada tilmaayo, insakii wanaagsan.